Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawata janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga qoraarmaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa lacaga oo la imaaday maalintiis koowaad ee filimka Salaar, kaas oo Prabhas hogaamiye kaya. Filimkan wuxuu garaacay filimada Shah Rukh Khan ee Jawan iyo sidoo kale Pathaan. Salaar ayaa maalintiis koowaad qiyaas ahaan wuxuu ku furmay Hindo idil lacag gaaraysa 96 karoor ee maalintii shalay oo Jimcaha, taas oo sidoo kale Prabhas ku hogaamisay filimkiisa arrimaha actionka ee daraamaha inuu kaalinta afraad oo kasoo galo filimada ugu waaweyn ee maalinta koowaad lacago fiican kaga furmeen gudaha Hindiya oo idil. Wuxuuna meesha ka saaray Jawan, kaas oo 90 karoor la imaaday sanadkani. Saddexda filim ee filimada Salaar ka horeeyaana waa filimada Bahubali 2, RRR iyo KGF Chapter 2, waxaana afartaas filim ay yihiin kuwa uu director waaweyn ay kala wataan sida S Raja iyo Prashanth Neel, wuxuuna laba ka mid ah filimadaasi ay yihiin kuwa taxana ah. Prabhas ayaa soo galay liiska jilaayaasha maalintooda koowaad lacagooda ugu fiican la imaadaan filimadiisa, isagoona afar filim magacyadiisa ay ku xusan yihiin, iyadoo sidoo kalena marka loo fiiriyo tan iyo markii laga soo bilaabo 2017diina filimkiisa ay wuxuu noqday mid top 10-ka kasoo gala, ilaa haddana iskoorkaas uu yaala, waana filimka Bahubali. Filmadii shanta marka laga reebo filimka Radhe Shyamna, waxa uu noqday inta kale kuwo maalintood koowaad maalin weyn ee u ahayd. Qeybaha Telugu film industryna wuxuu ahaa mid halkaas lacaga fiican kasoo xareeyay, sidoo kale aqoonsi weyn wuxuu ka helay qeybaha Hindiya. Teluguga ayaa waxaa loo garan ogyahay inay filmadiisa ay yihiin kuwo wacdar halkaasi ka dhigaan, iyadoo sidoo kale 50 karoor lacag u dhaafaysa labada state uu ka keenay. Qeybaha Karnataka sidoo kale wuxuu noqday mid si wacan kaga gadmaya qeybta Teluguga. Qaybta Hindiya ayaa lacagiis waxaa lagu qiyaasay 15 karoor ee waqooyiga Hindiya lacagiisa shalay Jimcaha oo la imaaday filimkan. Filimkan ayaa wuxuu ku dhow yahay in uu iskoor kala wareegi karay filimka Bahubali marka loo fiiriyo, asagoo 7 sano iskoorkan oo u yaala ee filimka ugu badan ee maalintiisa koowaad lacag kasoo xareeya. KGF Chapter 2 ayaa ku sigtay in uu iskoorkaasi uu kala wareego. Sidoo kale waxaa jirtay inuu isku dhacay qaybta Tamil Nadu filimkaas uu kala kulmay, intaas ayaa dib u dhigtay. Sanada xigtana waxaa laga cabsi qabaa in filimka Pushpa 2 uu iskoorkaas uu kala wareegi karo, iyadoo sidoo kale ay dhici doonto in Pushpa 2 uu clash uu kala kulmi doono filimka Singham 3, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Ajay Devgan ee qaybta waqooyiga. Waxaa noqon karta ayaa la sheegay in halkaas rikoorooyin uu ku adkaaweyso. Haddaba waxaan isla eegi doonaa 10-ka filim ee liiskan ku jira. Filimkooda waa Bahubali, kaasoo lacagaha ugu fiican ka keenay Hindiya oo idil, lacagiisna waa 133 karoor. Filimka labaad oo RRR 131 karoor. Filimka saddexaad waa KGF Chapter 2, kaasoo leeyahay 127.50 karoor. Filimka afraad waa Salaar, kaasoo leeyahay 96 karoor. Filimka shanaad waa Jawan, kaasoo leeyahay 90 karoor. Saaho waa filim la imaaday 86.50 karoor. Adipurush ayaa wuxuu leeyahay 84.50 karoor. Leo ayaa wuxuu leeyahay 77 karoor. Filimka Animal wuxuu la imaaday 72 karoor. Filimka 0.0 ayaa wuxuu la imaaday 70 karoor. Pathaan ayaa wuxuu la imaaday 69.50 karoor. Avengers Endgame ayaa wuxuu la imaaday 60 karoor. Thugs of Hindustan wuxuu la imaaday 63 karoor. War ayaa wuxuu la imaaday 62 karoor. Beast ayaa wuxuu la imaaday 58.25 karoor. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa, daawade, lacagaha uu la imaaday maalintiis labaad filimka Dunki ee tiyaatarada Hindiya. Dunki ayaa 20 karoor wuxuu ka keenay maalintiis labaad ee qeybaha tiyaatarada, iyadoo lacagahaas ayaan lacaga fiican si fiican ayaynu filimkaasi isku celiyay, asagoo inta badan filimkan la sheegay inuu lumiyey qeybaha single screenska, iyadoo sidoo kale filimkan hoos u dhac weyn oo ka sameeyey qeybaha South Hindiya, iyadoo wacneed in lasoo fasax filimka release, kaasoo 15% hoos dhac uu sameeyey marka lala barbardhigo maalintiis koowaad ee filimka, iyadoo sidoo kale marka loo fiiriyo filimka uu 15% hoos dhac sameeyey marka laga barbardhigo maalintiisa koowaad. Shah Rukh Khan waxaa sheegay in uu taageerayaal baaxad weyn ku dhex leeyahay qeybaha koonfurta, taasoo keentay in filimka si wacan halkaasi uu isku celiyey. Sabtidiisa ayaa waxay u tahay maalin muhiim ah maanta inuu lacago fiican oo keeno, sidoo kalena uu korkac sameeyo labadiis lacag marka la isku daro, taasoo fursad u noqon karta filimkan inuu si wacan uu ku gadmo, sidoo kalena uu si habsami leh u socdo. Hase ahaatee haddeen taas suurtagelin, waxaa laga cabsi qabaa in filimka laga xoog badiyo. Sida hadda loo jeedo, qeybaha Nizam ayaa waxaa la sheegay iyo Andhra in hoos u dhac weyn uu ka sameeyey. Qaybta West Bengal ee Mysore sidoo kale waxaa la sheegay in uu ka sameeyey hoos u dhacyo nambar ah. Sidoo kale weli wuxuu ku fiican yahay qeybaha Delhi NCR ee filimka.
Filimka sida guud lacagiisa ayna si leegi doona maalintiisa koowaad filimka wuxuu la yimaaday 28 crore. Shalay Jimcaha filimka wuxuu la yimaaday 20 crore. Filimka sida guud waa 48 crore oo nadiif ah. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa Shahid Kapoor iyo sidoo kale Pooja Hegde filimkooda Deva ayaa waxay soo gabagabeeyeen duubista jadwalkooda koowaad ee filimkan. Shahid Kapoor filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Bloody Daddy. Taageerayaashiisa Shahid Kapoor ay markaan waxay sugi lahaayeen filimkiisa xiga ee xiisaha leh inay ku ogaadaan waxyaabaha uu salka ku hayo, kadib in lagu arki doono doorkiisa arrimaha sayniska ee filimka weli magacan loo bixin arrimaha jaceylka iyo daraamaha, kaasoo kala soo muuqan doona Kriti Sanon. Jilaaga kasoo muuqda Ishq Vishk ayaa waxaa lagu arki doonaa filim kaasoo arrimaha actionka noociisa uu yahay, waxaana la sheegay in filimkaas loogu magac daray Deva, waxaana kala soo muuqan doona atirishada Pooja Hegde ee qeybta atirishada hogaaminta. Waxaana filimkaas la sheegay in lagu dhawaaqay bilooyin ka hor, taas oo sidoo kale soo gabagabeeyay jadwalkiisa koowaad ee filimka. Soo saaraha filimkaas Roy Kapoor ayaa shabakadiisa waxay ku faraxsan tahay inay soo gabagabeyso jadwalka koowaad ee filimka, iyadoo sidoo kalena ay ku dhawaaqi doonaan dhawaan inay jadwalkiisa koowaad ee jadwalkiisa labaad ay ka bilaabaan sanadka cusub, iyagoo sidoo kale social media ay soo dhigeen keeg ama mamacaan laga sameeyey iskoolad iyo sidoo kale rasaasida, taasoo lagu soo qoray in Deva jadwalkiisa koowaad lasoo gabagabeeyey, iyadoo sidoo kale isku diyaarinaya 2024 wixii ka dambeeya in ay gudagalaan jadwalka xiga ee filimka. Filimkan ayaa director waxaa ka Roshan Andrews, kaasoo loo garan ogyahay inuu cinematographer ka ahaa qeybaha Malayalam films sida filimadiisa Kayamkulam, Kunuji, Salute iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilligii ay ku aadanay dhalashada atirshada Pooja Hegde ee hogaaminta atirshada qeybtaas leh. Xilliga Dussehra film soo saarayaasha ayaa sidoo kale waxay kasoo bandhigeen aragtida koowaad. Shahid Kapoor ayaa doorkiisa wuxuu door ciidan ah. Marka laga hadlana wuxuu ku saabsan yahay filimkan film action iyo argudasha, taasoo sii dabaraacaysa in uu doorkiisa uu yahay Shahid Kapoor dooris boolis amar diidma sameynaya, kaas oo sidoo kalena ka shaqeynaya kiis weyn, waana filim aada loo wada sugi laaya. Markaas filimkan qoraa waxaa ka Sanjay Gerian, Xuseen Dalaal iyo Cabaas Dalaal, Arshaad Sayid iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado xilliga Dussehra ee Oktoobar 11-keeda ee 2024 ee sanadaas soo aadan. Inta aynu kusoo koobna daawad warbixinadan xiisaha leh ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada. Haddaad warbixinaha ka shalay inoo sara sokor saxaabtiin la wadaaga, waad ku mahadsantahay laabsad muuqaalin falgashan leegta saxaabtiin oo la wadaagtaan meel walba aad joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado.